Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasalam. Mudanayaal, dhammaan madaxda qaranka iyo marti sharafta kale, marka hore asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waan idinka cudurdaaranaya runtii xafladdan aadka u sharafta badan leh ee aan ka soo qaybgalnay dhammaanteen, oo walaalkeen Jaamac Maxamed Aadan oo sharaf badan iyo karaamo badan nagu leh inaan caawa halkan ugu nimaadno oon wakhti badan siino. Waan inaan idinka horreeyo oo xafladda waxaan idinka xidhmin, nigama xidhmayso. Xoogaa saf baa igu jira laba cishaba aan ka yar codkayga xitaa wadarkaas duri baa igu jira, xumadda isweerka igaas ayaa igu soo socota. Markaa idigoo iga raalli ah, xafladduna sidaa u socon doonta insha Allah. Haddii ina idinka codsanayna idin fasaxdaan, waxa hadal badan odhan maayo. Waxaan leeyahay walaalkeen Jaamac waa shaksi runtii ku dayasho mudan, sharaf badan iyo magac badan ummadda reer Somaliland soo hooyey, gaar ahaan magaca Soomaaliyeed oo dhanba sharaf u soo hooyey. Dadkana wuxuu dheeraaday in wixii uu ka soo hooyey ama uu ka xoogsaday mihnadiisii iyo tababar, shaqadii tababarnimo, inuu weliba ku maalgeliyo waddankiisii. Taasaynu ugu mahadnaqaynaa dhammaanteen baan ugu hambalyaynaa runtii. Oon leenahay inta kale reer Somaliland ee hantida dibadda ku haysata inay saas leeg ay iyaguna u maalgashadaan dalkoo lacagta bannaanada taalla ee berri carruurtooda ku ciyaari doonta, haddii Alla ka dhigo, haddii dhaxal noqoto, inay uga faa'iideeyaan gobollada kala duwan ee Somaliland ragga dhaqaalaha haystaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan leenahay Jaamac, jasaaka Allah khayr baan leenahay. Ilaahay miisaanka xasanadka kugu daro. Hudheelada qaaligaa eed ka samaysay waddanka in adiga waxba kaa soo gelayn, laakiinse mar walba dad waaweyn oo waayeelay iyo dadka cid kastaaba ay ku nasanayso. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan kugu hambalaynaynaa, waana kuu ducaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.